Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanada sameynaa 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Flamengo oo dabcan baaba u shidaka Chelsea kadib markii ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Ceebtii Blues ku dhacda ayaan banaanka keenaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena ciwaanada waxaa qayb ka noqonaya uu imaada kan ugu qaalisan taariikhda Liverpool ee soo qaadatay Florian Wirtz, si rasmi ah loo soo bandhigay ciyaaraankan Jarmalka. Waxaa kaloo headlineska qayb ka noqonaya Harry Kane oo ka caawiyay kooxdiisa Bayern inay usoo baxaan wareegii 16aad. Waxay noqdeen kooxdii ugu horreeyeen ee Club World Cup usoo baxaan marxaladda bugbaxda ee xiisaha badan. Si lamada headlines waxaa qayb ka noqonaya Antony oo dhankaasi Italian Serie A laga soo dalbaday. Ciyaaryahankana ma sii joogi doono hubanti ahaan kooxda Manchester United maadaama amaah kaga maqnaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo idnaaday. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa khiyaar markii la fiirsho mustaqbalka ciyaartooyda sida Onana kale Manchester United ka tirsan, Jadon Sancho, halkee mustaqbalkooda u noqon doonaa ciyaartooyda la baadi goobaa sida Zubimendi oo kale Arsenal bisha July kasoo aanan imaanin, iyo sheekooyin kale update inta badan bo Club World Cup-ka iyo transferkan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Kusoo dhawaada Football Now. Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena ku bilaabnay tartanka xiisaha badan Club World Cup ee gudaha Mareykanka socdo. Kooxdii xoog weynta Blues eed waa loo kala baxay, qolo kale ka xoog badan heleen, waana Flamengo. Waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1. Kooxaha Brazilianka waa laga yaabeen wacdaraha koobkan ay ka dhigayaan. Maalmo ka hor kooxdii Paris Saint-Germain oo UEFA Champions League soo qaaday waxaa u kala baxday Botafogo, 1 gool 0 kaga badiso Brazilian. Haddana koox kale Brazilian naadi Yurub ayay beer kaga dhaceen. Chelsea sida wax ugu bilowdeen iyo sida sheeko ku dhamaatay waa kaafi kala dheere. Pedro Neto shabaqa gaaray, gool kale hore uu iska cunay, kooxdii kifaaxaysay. Si kanaafka dambe macalinkii bedelada uu sameeyay Nicolas Jackson uu soo galish dhalashadiisii 24aad ay ahayd, laakiin Jackson maxaa garoonka usoo galaa kasoo raacday, sababta ee tackle wuxuu ku dhuftay aan caadi mid kamid ciyaartooyda kooxda lagu magacaabo Flamengo, casaan toos ayaa la siiyey. Ciyaaryahankana markii casaan u qaatay ayaa kooxdiisa ugu dambeysay banooni ciyaaraan, waa loo kala baxay. Dhinaca kalena Maresca xiirana ma yaqaan xaaladaha qaarkood sidee kooxda looga saaraa. Macalinkaana indhaha kasoo hareen Flamengane oo wato Luis Felipe, ciyaaryahankii hore ee kooxda Blues iyo Atletico Madridna, tactic aan caadi ahayn uu keenay. Wixii markaas ka dambeeyay Chelsea hilfaha ayaa loo qaaday ciyaaray. Kulankan wuxuu noqday kulan kale oo Chelsea ay ku dhacday guuldarro xanuun badan, sidoo kale tan ay ku adkaan doonto inay kasoo kabtaan moral ahaan, sababtoo kooxdan waxa waa markii laga badsho buuqa ee galaan maba xamili karaan. That's why marka Chelsea Football Club guuldaradan wax badan ee kaga lumin kartaa. Club World Cup daawadaashii gudaha garoonka soo galan waxay heleen wax ay ku raaxaysan karaan ciyaare. Ciyaarta markii laga dhigay 2 gool iyo 1 ayuu Jackson casaan qaatay si markii loo fiiriyo, sababta ee Bruno Henrique wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 62aad, Danilo daqiiqadii 65aad wuxuu ka dhigay 2 gool iyo 1. Kadib la Chelsea weeraran, Jackson casaan qaatay, gool saddexaadna waa lagu daray, xidiga lagu magacaabo Willian ayaana shabaqa gaaray. Ciyaarta markay soo ilaatay Jackson wuxuu bixiyay raaligelin, wuxuu dhahay laga raali ahaado, qalad weyn ayaan galow dhahay oo aan ka shaleynay. Mana aha markii ugu horeysay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan maruu casaan qaatay Premier League aan ka warqabno kooxdiisa uu lugooyay ninkan, marka lugoysma uu taagan. Dhinaca kale guuldaradan Chelsea ku dhacdana balaayaba kooxda ku tahay, sababtoo ah Flamengo lix dhibcood ay leeyihiin, Chelsea iyo kooxda Tunisiyaanka lagu magac Esperance Tunis ma saddex dhibcood ay leeyihiin. Blues marka ciyaar final ay ciyaari doonaan saaxiibayaal, sababteedana waxaa iskale Nicolas Jackson oo kooxda wax kasta kaga ciyaaray. Dhinaca kaleetana taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin goolhaye Robert Sanchez isagan la dhaafsiiyey, sababta ee wax allaala wixii simple ah maba celin karo sida hadda muuqato, oo goolayahan waxaa la qaladaadkiisa zaid u badan. Chelsea Jackson iyo waxay u dhinteen iyo ninka lagu magacaabay iyo Sanchez iyo goolhayaha oo qaladaadkiisa iyo ninka lagu magacaabo Maresca oo shaxdiisa bedeli waayay. Inkastoo Liam Delap kulankan lagu soo bilaabay, haddana si performances emphatic wiilka ma uusan ahayn. Main highlightskan waxaa qaatay Jackson casaankii la siiyey, iyo sidoo kale markii la fiirsho saaxiibayaal ciyaartan Chelsea challenge iyo tackle-ka iyo banooni adag ay kala kulmeen kooxda Flamengo inay u dulqaadan waayeen. Sidoo kale tana Chelsea haddii uu jiro ciyaaryahan si qurux badan u ciyaar waa ninka lagu magacaabo Pedro Neto oo dangerous player ahaa, shabaqana waa gaaray, gool labaad oo isku dayay asaa wax shaxaaday, inkastoo laakiin macalinka isbedeladii Blues uu ku sameeyay ee keentay in ugu dambeyntii kooxda dabcan dhibaato ay la kulanto. Stand out performance waxaa qaadatay kooxda Flamengo markii loo fiiriyo positionka si kubadda u haysteen, darbooyinka ay rideen, tackleska, raganimada ciyaareen.
2-2 markii laisku dhacay, Chelsea sidii kubadda looga xoogayay, more pass iyo waxay ahayd more complete team waxay ahayd kooxda Flamengo. Ugu dambeyntiina goolasha ugu badneed la imaaday. Chelsea oo Mareykanka dabcan joogtana hadda inay kasoo tagaan laga yaabo haddii kulanka xiga laga badiyo. Waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Tuniska Esperance, ayadoo Talaadada ee Blues ciyaari doonto. Haddii kulankaas Chelsea barbaro galaan, way soo baxaan, laakiin haddii laga badsho way hari doonaan. Halka Flamengana ayagoo dabcan qarka u saaran usoo baxaan wareegga 16aadna kooxda LFC ay wajahayaan, taasoo wax dhibic aan lahayn. Marka final games qaabkaasa lagu kala bixi doonaa, laakiin eedda iyo problemka taagan waxay tahay Chelseadan waxba iskama dhicin karaan inta ay Jackson wataan, saaxiib yaal. Waxaa le markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Sanchez iyo sidoo kale macalin Maresca oo kooxda wareeriyay. Marka Chelsea saasa wadada dabcan loogu diray, shalana si fiican loo garaacay. Xitaa waxaa xanaaqay John Obi Mikel oo ka tirsan Chelsea oo ugu ciyaari jiro, ticiyo kamid ah kuwa ciyaaraha ka faallooda, ayaa aflagaado u geysta Jackson. Markii dambe xitaa commentatorka daawadayaasha raali gariya, waxaa la dhahay: "Obi Mikel, isdeji, kooxda waa laga badin karaa." Wuxuuna ku kacsan yahay Obi Mikel Jackson, wuxuuna intuu kooxda joogo dheh wax faa'iide ee Chelsea leedahay malaha. Saaxiibayaal, kooxda ee Tunisiyaanka lagu magacaabo Tunis Esperance iyagana waxay ka badiyeen naadiga LFC ay ka badiyeen. LFC oo Major Soccer League matalaysa Los Angeles Galaxy guuldarada labaad ku dhacday, halka Tunis kooxda ka socota qaaradan Africa Esperance Tunisna 1-0 ay ku badiyeen. Waxay u ahayd marka habeen ee kooxda Tunisiyaanka waqti dhib badan badiyeen. Kooxda LFC ee Major Soccer League ciyaarto daqiiqadii 99aad rigoore heleen, 99kii penaltiga cuneen. Taasaa keentay marka inay kooxdan hadda wax raja aysan lahayn, gebi ahaanba tartanka ay ka hareen. Halka kooxda Tuniska Esperance ayagan rajada ugu fiican hadda ay soo yeeshay, maadaama kulanka koowaad ee Flamengo ka badisay, ciyaartan hadda way badiyeen. Ayagii Chelsea waa saddex dhibcood ay leeyihiin, kala reebta ciyaari doonaa. Marka kooxdaasna intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana kooxda FC Bayern Munich oo horkacayo Super Harry Kane, waxay gaareen guushoodii labaad wareegga 16aad, si toos ugu soo baxeen, waana kooxdii ugu horeysa oo round 16 soo gaarto. Naadigan Jarmalka kulankii hore kooxda Auckland ku baashaaleen waxay kaga badiyeen 10-0, laakiin this game sheekadaas liskama yeelayo. Bayern waaba lagu adkeeyay. Boca Juniors waa mixnadan caadi ahayn. Harry Kane goolkuu shabaqa gaarsiinay waxaa waa ciyaarta waxaa ka dhalatay barbardhac in kooxda Jarmalka lagu soo laabto kulankii 1-1 uu noqdo. Markii dambena daqiiqadii 84aad Bayern waxaa guusha siiyey Michael Olise, kubadda uu caawinteeda lahaa superstarka Ingiriiska Harry Kane oo kulankan si emphatic u ciyaaray. Sidoo kale tani daawadayaal, markii la fiirsho ciyaartan 65,000 oo taageerayaal ku dhawaad ayaa 63,000 ilaa 65,000 inta u dhexeysa soo galeen. Kingsley Coman, Harry Kane caawin ayay sameeyeen. Harry Kane xilli ciyaareedka hore Bayern wuxuu kula guuleystay Bundesliga, waxayna u ahayd seasonkiisii koowaad koob uu qaado. Haddana kabtankan Ingiriiska wuxuu rabaa koobkan Club World Cup kooxda inuu kula guuleysto. Inkastoo ciyaartii Bayern ay 8 10-0 kaga badiyeen kooxda Auckland, ninkan uusan ciyaarin, aynaada shabaqa uusan gaarin, 60 daqiiqo ciyaaray, haddana Harry Kane kulankan uu ciwaanada kusoo laabtay, sababtoo goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Hadda Bayern Munich ayagoo soo baxeen oo saaxiibayaal joogaan wareega dabcan lix iyo wareega 16aad, waxay la ciyaari doonaan dhinaca marka la fiirsho kooxda lagu magacaabo Benfica oo ayagana 6-0 kaga soo badiyeen kooxda lagu magacaabo Auckland. Benfica hadda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, afar dhibcood ay leeyihiin, Bayern lix dhibcood, Boca Juniors hal dhibic ay leeyihiin. Kooxda Auckland gurigooda aadeen wax dhibic ma lahan. Boca Juniors marka Auckland ay ka badin karaan kulanka ugu dambeeya. Benfica waa inay guuldaro ka fogaadaan kulanka Bayern ay wajahayaan. Haddii uu jiro hal walaac ee Bayern kulankan la kulmeen, waa in dabcan ciyaaryahankooda Jarmalka Jamal Musiala uu ciyaarta dhammaystiran waay, kadib markii xoogaa 25 daqiiqo ciyaaray uu iska baxay. Waxaa waa dhaawac. Marka Jamal Musiala mar dhaweed dhaawac kasoo kacay, kulankii kii ka horreeyay wuxuu dhashay shabaq uu gaarsiisaan ka warqabnay saddexley, laakiin hadda Jarmalkan dhaawac kale ku laabtay oo Bayern walaac ku abuuraysa in Jamaal uu soo laabtay, isla markiina dhaawac kulankan uu haddana uu gaaray. Waa la eegi doonaa dhaawacii sida uu noqon doono, xaaladda hadda uu galay qaabka uu kaga soo bixi doono. Sidoo kaleetana Benfica saan ka dhawaajin, ayagana waxay ku badiyeen 6-0 kaga badiyeen kooxda Auckland oo laba kulna ciyaareen lagu baashaalay, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka dabcan transferka iyo sidoo kale wararka jira ciyaarta qiimaha badan. Waxaan diirad saaraynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo xagaagan qaatay ciwaanka ugu weyn, maadaama Liverpool ninkan ay kusoo qaateen 116.5 milyan lacagta poundka ah oo ay kaga soo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Taariikhda wuxuu noqday kii ugu qaalisnaa Liverpool ay soo qaataan iyo taariikhda ciyaartooyda ugu qaalisan ee EPL ee 100 milyan oo pound iyo ka badan laga bixiyo. Jarmalkan tayada wanaagsan markii lasoo bandhigay garoonka Anfield wuxuu dhahayay: "Waxaan heli karaa fursad aan ugu biiri karo kooxa badan oo caan." Waa laga warqabaa Man City inay baadigoob u gashay FC Bayern Munich, Real Madrid, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay kooxda Anfield ku ciyaarto. Waxaan la dhacowday qorshaha macalinka lagu magacaabo Arne Slot, horumarka Liverpool ay sameynayso, gobolka Merseyside iyo garoonka Anfield. Sidoo kale tan xidigan 5 sano qaran qalin ku duug wuxuu dhahay: "Waxaan jeclaan lahaa wax kasta inaan kula guuleysto kooxda Liverpool." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan shaqo adag qabto sida lagu yaqaano." Ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof guuleysta ah, Liverpool kula guuleysto Premier League, waa hadafkayga ugu weyn." Sidoo Kaletana Champions League aan la qaado. Waxaan rabaa wadha horumarka halkan ka socdo inaan wax ku darsado. Liverpool waa difaacayaasha Premier League san ka warqabno. Saa darteed marka ciyaaraanka lagu magacaabo Florian Wirtz pressure gaara saaran, maadaama uu yahay xidig lacag fara badan laga soo bixiyay. Inkastoo Liverpool xilli ciyaareedkii dhawaa Premier League ay qaadan oo loo dul qaadan kara seasonka haddii koob la'aan baxaan, laakiin this guy, all eyes on him, indhaha lagu wada heynaa waxa uu qaban doono. Waa 22 jir, shaqada ugu badanna u taalo. Sidoo kaletana Arne Slot macalinkan waxaa laga rabaa inuu ciyaaryahankan protection u sameeyo, ilaalo, oo uu dabcan ka fikiro siduu halista badan Premier League kaga wajihi lahaa, gaar ahaan dhanka meediyaha iyo culeysyada gaarka ay soo wajihi doono. Florian Wirtz waa guuleyste kaasoo Leverkusen ka caawiyay xilli ciyaareedkii 2022 2023 inay ku guuleystaan Bundesliga Jarmalka, ayagoo weligood taariikhaan aanan qaadin. Weliba xitaa xilli ciyaareedkaas waxay ku qaadeen unbeaten ayay ku qaadeen, ama iyagoo wax guuldar aan la kulmin. Sidoo kalena wuxuu ku darsaday German Cupna uu la qaaday. Kadibna waxaa u xigtay inay soo gaareen finaalka Europa League, inkastoo laga qaaday. Wuxuu sidoo kale ciyaaraankan ka dhawaajiyay inuu Liverpool kusoo dhaweeyay saaxiibkii Jeremy Frimpong oo ay Leverkusen wada joogeen. Weliba xitaa wuxuu xoogaa dhowr kelmado Ingiriis aan ku hadli karo Frimpong maalmahan ibarayo ka dhawaajiyay si aan garoonka Anfield ula qabsado. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa in nambarka 10aad uu ka ciyaarsiiyay Arne Slot. Sidoo kaletana saddexleyda weerarka ayuu ku dari karaa. Kolley tactical planka macalinka laga rabaa inuu keeno. Wuxuu rikoorka dabcan taariikhda kan ugu qaalisan kala wareegay Virgil van Dijk oo 2017 Liverpool kusoo qaateen 75 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kaletana kadib waxaan ka warqabnaa Van Dijk waxaa kala sii wareegay ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo 85 milyan lacagta poundka Liverpool ay kusoo qaateen, club record. Haddana waxaa hadalhaynta waxaa qaadanaya Florian Wirtz oo lacagtaas walida lagu soo qaatay. Typically Wirtz waxaa wuxuu aad khatar ugu yahay kubadaha counter attack ah, darbooyinka labadaba ku dhalin karo, dhexka dhiibka uu sameyn karo. Marka waxaa la ciyaaryahan dabcan Premier League ku haboon, laakiin waxaa la eegi doonaa asiga iyo Salah xidigaha kale qaabka iskula ciyaari karaan, ama hadduu macalinka sameyn doono saddexdeeda khadka dhexe intuu ku daro meesha uu ka baxay Dominic Szoboszlai, who knows, yaa og. Marka kolley tactical plan Slot laga rabaa siduu ninkan u ciyaarsiin lahay. Nin 100 milyan oo lacagta pound ku fadhiyana suurtagal maba ahanba inuu keed galo. Marka waxaan sugan doonaa sida Liverpool kaga faa'iideysan doonto Florian Wirtz. Isla sheekooyinka kooxda Liverpool aan sii wadeynaa, ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez ayay kasoo qaateen kooxda Bournemouth. Ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaaro 40 milyan oo lacagta poundka, weliba 45 milyan oo pound u quureen, taasoo ka dhigaysa Liverpool xagaa holac inay qaateen. Frimpong soo qaateen 29 milyan bar lacagta poundka ah. Kerkez waxay kusoo qaateen 45 milyan oo pound. Had ninkan ka sheekeynay Florian Wirtzna 116 milyan lacagta poundka, lacag waali ay quureen kooxdan. Sababtan waxay tahay Premier League ay qaadan kaliya ma ahane, xagaagii hore markuu Slot kooxda ku cusbay cid lacag siisa maba jirin bo. Shaxdii Klopp ku dagaalgalay hal nin uu keensaday Chiesa oo lacagii laga soo bixiyay 12 milyan oo euro, asigana flop ku noqday. Xidigan garabka bidix ka ciyaaray Milos Kerkez waxaa la outstanding player, waa Premier League la qabsaday, sidoo kale tana joogo waqtigii saxda ee laga faa'iideysan lahay. Ciyaaryahankan intii Bournemouth uu joogo wuxuu ka caawiyay xilli ciyaareedka hore inay ku dhameystaan kaalinta sagaalaad kala sareynta EPL, waa positionka ugu fiican ay ku dhameysteen. Sidoo kale tana garabkaas bidix Liverpool problema ka jiray, sababta Andy Robertson wuu sii duqoobaa, waa 31 jir, bandhigiisii hore ma sameeyo. Ninka lagu magacaabo Kostas Tsimikasna ma ahan difaaca garab bidix oo reliable laisku haleyn karo. Si marka left back problemka Liverpool kaga jira u xaliyaan ayay lacagtaas u qureen. Da-dana sidoo kale ciyaaraankan waa 21 jir, hadduu caafimaad helo almost waxaa le tobanaan sano ayuu kooxda Liverpool u ciyaari karaa. Ninka lagu magacaabo Kerkez dhankaas iyo gudaha horan ay kasoo qaateen Alkmaar dhowr sano ka hor kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Sidoo kale tan hore naadiga AC Milan ayaa Yurub u keeneen. Dhankaas waxay Yurub waabaya ninkaas Hungary waaye, laakiin Yurubta bari Milan ka keeneen. Asoo hal kulan kooxda Milan u ciyaaran dabcan calfan waayeen, wuu ka tagay dhankaasi, wuxuu aaday gudaha Holland, markaasuu Alkmaar ku biiray, wacdanan caadiyan ka dhigay. Premier League imaado waaba kasii daray. Haddana Liverpool 45 milyan oo pound kusoo qaadatay. Difaacyada garabka bidix uu ka mid yahay kuwooda well talentedka, speedkood aad u fiican yahay, dagaalamo Hungarian eh, saaxiibkii Szoboszlai garoonka Anfield kusoo dhaweynaya. Saa darteed marka Liverpool waxaa leeyahay the right left back saxda ayay gacanta kusoo dhigeen. Lix caawin uu sameeyay xilli ciyaareedka Premier League dhawaan soo ilaaday, laba gool shabaq uu gaarsiiyey. Dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahana 11 gool ku lug yeeshay haddii loo xisaabiyo goolasha shabaqa gaarsiiyey iyo goolasha uu caawiyey. Ciyaaryahankan inkastoo Serbia uu ku dhashay, haddana wuxuu doortay xulka Hungary inuu u ciyaaro. Ilaa haddana Hungary wuxuu u saftay 23 kulan, asagoo qayb kala ahaa ciyaartooydii koobka Euro 2024 kala qayb qaato xulka Hungary ahaa. Marka waxaan leenahay xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez kusoo dhawaab garoonka Anfield. Kooxda Bournemouthna faa'iido waaliya ka sameeyeen. 2 sano ka hor waxay kusoo qaateen 15 milyan lacagta poundka ah, haddana waxay ku iibiyeen 45 milyan oo lacagta poundka ah, 30 milyan oo pound ayay ka faa'iideen. Garabka bidixna ciyaaryahanka buuxin kare soo qaateen oo ay dhankaasi Faransiiskan lagu magacaabo Torrent oo kooxda Rennes ka imaaday soo qaateen. Marka garabkiisa waa buuxiyeen, ciyaaryahan macquul ay soo qaateen, lacag waalina waa ka sameeyeen. Liverpoolna waxaa waa baahida ay qabeen garabkaasna hadda waa iska xaliyeen sida muuqata, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna Milos Kerkez iyo qodobkaas ku aadanay, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa khiyaara sheekooyinka ciwaanada qayb ka noqonaya.
Antony oo Manchester United u ciyaar dhankaas waxaa leeyahay dabcan Italian Serie A looga gacan hatinayaa. Waa ka warqabnaa 6dii bilood ugu dambeysa kooxda Real Betis oo season brilliant la qaatay, laakiin Betis dhaqaale ahaan ma awoodaan 50 milyan oo euro inay ka bixiyaan Antony. Waxay ka dalbadeen Manchester United in ciyaaryahanka mar kale amaah ay ku haystaan ama xitaa lacagta Manchester United ay ku doonayso qayb kamid ay gataan, qaybta kale United ay lahaadaan. Weli wada xaajada u socda labada kooxood aan guul kusoo idlaanin, laakiin mabda'a guud Manchester waxay tahay in Antony uusan sii joogin garoonka Old Trafford ama mar kale uusan kusoo laaban, maadaama macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim uu ku daray xidigaha uusan u baahnayn kooxda inay kusoo laabtaan markii fasax laga soo laabto. Saa darteed hadda kooxda Italian Serie A ciyaartay ee Como oo Fabregas hogaamiyo ayaa dalbanaysa ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee dabcan Brazilianka. Kan waa 25 jir, waqti qurux badan kusoo qaatay Real Betis, sababta wuxuu la gaaray finaalkii Conference League, horyaalkaas ay u dagaalamayaan si dirqiya ku waayeen top 4-ka. Saa darteed marka wuu rabo Betis inuu sii joogo, balse maxay kugu taalahay meeshaas? Waxaa waaye waxaa u diiday danta, u diiday in lacagaha faraha badan dul taalo. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan 96 kulan Manchester United u ciyaaray waayihiisii, 12 gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawin ayuu sameeyey, wuxuuna ka bandhig fiicnaa muddadii koobneed uu kooxda Betis hadda uu joogay, maadaama 26 kulan oo kooxda Betis u ciyaaray 5ta bilood ugu dambeysay 14 gool uu dabcan ku lug yeeshay. Haddaba xidigan qandaraaska Manchester United kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Xitaa kooxda caanka ee Bayer Leverkusen oo tababarihiisa hore Erik ten Hag hogaamiyo ayaa dalab usoo dirtay, laakiin hadda highlightka jira waxay tahay kooxda Como oo Italian Serie A ciyaarto sidee ku qaadanaysaa ninka lagu magacaabo Antony? Ma waxay sameyn doonaan lacaga cash fara badan? Ma haystaan, lama og amaah may ku qaadanayaan. Kulley horta Ruben Amorim waxaa muhiim ah in ciyaaryahankan uu baxo. Agaasinka Manchester United waxaa muhiim ah inay helaan dabcan ciyaaryahankan qaab hanaan uu ku bixi karo oo kooxda khasaare aanan ku ahayn, sababta haddii amaah kale loo qaato waxay ka dhigan tahay mushaaraadkiisa waalida ee gaaraya 200,000 oo pound ka badan toddobaad kasta inay United sii bixin doonto. Marka United get rid of waa ninka inay ka takhalusaan ka go-an, si kastay kaga takhalusi karaan. Comane xilli ciyaareedka hore Fabregas hogaamina waxay ku dhamaysteen kaalinta 10aad ee Italian Serie A. Macalinkana hadda maamulku waxay u ballan qaad inay siinayaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro kooxda geliya la dhahe. Seasonka dambe waxaa kaa rabnaa inaa Yurub kusoo laabatay. Yurubtan waxay noqon kartaa Europa League, Conference League ama inaana keentid dhankaas iyo Champions League top 4 ku dhamaystay waali ah haddaa sameyn karta. Marka seeska lacagta uu haysto 100kaas milyan oo suuqgal ku sameynaya, 50 milyan kamid Manchester United ka qaadanaya haddii Antony uu qaato. Bal aan sugana sida ay technically ee suuragal ku noqon karto ama waxaa kasoo kordhi doona, saaxiibayaal, maadaama Antony iyo United ay kala tagayaan. Manchester United kuwa qashinka ka ah dhibaatada ku hayaan Antony kaliya ma ahane, Jadon Sancho waa u joogaa, 300,000 oo pound isbuuc kasta ka qaataa. Chelsea waa dhaheen xataa aan ku gadana, waa diiday, mushaaraadku dhimi waayay. Hadda wuxuu iska joogaa dalxiiskiisa iyo Ibiza iyo meelaha iska baashaala. Wuxuu rabaa haddii la gaaro 1da July inuu Manchester kusoo laabto. Amorimna fariinta uu diray waxay ahayd Antony iyo Rashford iyo ninka lagu magacaabo Garnacho iyo maba arki kari Sancho, kooxda iibiso. Saa darteed ciyaaraankan hadda waxaa le Italian Serie A dalabka helaa, sida shabakada caanka Tutto Mercato Web ee daabaceyso, laakiin warbixintan waxaan ka daalacanay ama ka akhrisanaa jaraa'idka caanka ama shabakada caanka ee Daily Mail. Ciyaaryahankan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund, 2021 kasoo tegay, markaas oo Man United ku qaateen 73 milyan oo lacagta poundka ah. Ilaa hadda Manchester United waxay ka kaban lahayn lacagta ninkaasi kasoo bixiyeen, waxa uu qabta malahan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Chelsea ku qaarijiyeen, amaha ku siiyeen, qayb kamid mushaaraadkiisa ayay bixinaysay, laakiin hadda Chelsea waxaa ninkan soo fasaxeen kadib markay isfahmi waayeen oo mushaarka dhan la kooxda joogaysa. Manchester United weli waxay ku rabaan lacag gaarayso 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Sky Sports dhankeeda waxay warinaysaa kooxaha Talyaaniga ah Juventus iyo Napoli lacagtaas inay ka bixiyaan ma rabaan, almost 20 milyan oo euro meelahaas, iyo sidoo kale mushaar waalina ma siinayaan. Marka ninkan waxaa la 25 jirka ah reality check-ga dhabta xagaagan ayuu maraa, maadaama Chelsea fursadda uu haystay uu ku aadi karin uu iska diiday. Qandaraaskiisana waxaa ka dhiman hal sana weli kaga dhiman, taasoo Manchester United dhibaato ku ah. One more season kale waxay ka dhigan tahay isbuuc kasta 300,000 oo pound ka qaadanaya. Waxaan sugan doonaa marka Sancho hadduu aqbalaya dalabyada kooxaha Talyaaniga miiska usoo saareen. Talyaani lacag badan lagama qaato, laakiin sumcad iyo banooni uu heli karaa. Tusaale ahaan oo kale Scott McTominay wuxuu ku biiray, saan ka warqabna, Napoli, wacdaraha uu dhig waa ka warqabnaaba, isku wadaadtu qaaday. Lukaku sidoo kale Napoli uu joogaa. Hadduu marka banooni rabo iyo guul, Napoli u heystaa, laakiin beesadan waalida oo 300,000 ah cid siinaysa male. Dhanka Juvena sidoo kale boos joogtana wuu ka heli karaa. Projectiga Juve not bad, ma xumo, sababtoo xilli ciyaareedka dambe Serie A kooxdan u tartamay dhismaa ku socdo, Champions League ciyaaraysa, waa exciting project, xiise badan waa, laakiin asiga iyo waxay ku xiran tahay doqonnimada intuu iska daayo, lacagna uu ka tanaasulo, uu doorto kubadda, markaas horumar uu sameyn kara. Laakiin as long as uu taagan yahay aniga lacagaan rabaa, ma kala jecel halii ciyaarsi ama yaan ciyaarin, waxay ka dhigan tahay Jadon Sancho isleeyahay markaaseeto, saaxiibayaal, way ku adkaan doontaa inuu Italian Serie A aado sida ay tahay ama ay dhabta ay noqonayso. Akhyaar, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka transferkan, sii wadeynaa Paul Pogba kale mustaqbalkiisa iyo warar kaleeto.
Marka waxaan soo qaadanaa superstarkii Faransiiska ah Paul Pogba. Waa koox la-aan saan ka warqabno tan iyo bishii Janaay ilaa hadda ganaaxiisii uu soo idlaaday. Wuxuu maalin bale la xiriirshaa naadi. Markii ugu dambeysay kooxda Monaco la xiriirinaya. Ciyaaryahankan waqti badana ku socda, sababta wuxuu hadafkiisa u yahay ama uu ku riyoonaa koobka adduunka xagaaga dambe inuu Faransiiska la qayb qaato oo Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinaya. Saasay tahana Mareykan uu iska wareegaa ninkan. Hadba koox ayaa la arkaa asigoo ciyaartooyda qaarkood sawiro la gala ama saaxiibo waqti la qaadanayo. Sida haatan shabakada caanka Goal.com ee daabaceyso, ciyaaryahankan waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay kubadda cagta inuu kusoo laabta, laakiin dalabkii saxda weli wuu heli la'yahay. Hadda waxaa leeyahay target waxaa ka dhiganaysa kooxda Al Hilaal Al Itixaad ee Sacuudi Pro League ciyaarto oo rabta inay ku garaacaan naadiga Monaco si ay Faransiiskan u qaataan. Weliba waxaa leeyahay Al Itixaad oo kaleeto boos joogta ay u ballan qaadaan. Kan waa free agent, ciddii uu doono ayuu ku biiri karaa. Bishii October 2024 ganaax 4 sana ayaa la duldhigay, laakiin markii dambe waxaa dhacday in ganaaxaas dabcan laga yareeyay oo 18 bilood looga dhigay. Haddana waa ciyaaryahan si toos u ciyaari karo. Inkastoo maamulka Monaco mar dhaweed ay sheegeen inay ku dhow yihiin qaadashada Pogba, hadda waxaa le Pogba wuxuu hakiyay wadahadalada uu kula jiray kooxda Monaco, wuxuuna dabcan si gaara diiradda u saaraya markii la fiirsho, saaxiibayaal, in dabcan kooxda kubadda cagta ee dhankaas Al-Itixaad dalab kaga imaado uu ka faa'iideysto. Pogba wuxuu ka mid yahay superstaradii Faransiiska koobka adduunka 2018 u qaadeen. Hadda ka hor Manchester United u waalato 100 milyan oo pound kusoo qaadatay. Haddana 31 jirkan wuxuu dabcan ku jiraa xaalad aan wanaagsanayn, maadaama sidaan aysan anfacayn koox la-aan. Dhinacaas iyo Al-Itixaad hadduu aada, waxaa kusoo dhaweyn karaan saaxiibadiisa ay kamid yihiin N'Golo Kante iyo sidoo kale dabcan Karim Benzema oo xulka France wada ciyaari jireen ayaa halkaas joogaan. Marka Al-Itixaadna waa project oo aan caadi ahayn, waa sababta dhowaan waxay ku guuleysteen horyaalka Sacuudi Pro League saan ka warqabno. Horumarka ay sameynayaan waa okay sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa markaa siday ku qaadan karaan 31 jirkan oo maalin dhoweed Mareykanka iska baashaalaya, xitaa kulan ay Boca Juniors iyo Benfica ciyaaraan sawirro galay, meel kale jooga, Miami iska jooga ninkan. Marka koox la-aanta hadda uu ku jiro waxaa muuqanayso in dabcan culays ay ku tahay, laakiin waxaan let's wait and watch. Waxaan sugan doonaa kooxda uu ku biiri doono iyo sida xaaladda uu kugu jiro uu kaga bixi doono ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee mar ka mid ahaan jiray kuwa qadka dhex caalamka u bandhiga fiican. Marka waxaan soo qaadanayna ciyaaryahan kasta oo dadaalo waa la abaarmariyaa. Wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly, akademiyada Arsenal oo kasoo baxay, keeduu fadhin jiray xilli ciyaareedkii dhawaana waa ka warqabnaa siduu ula wareegay garabka bidix, wuxuu noqday ciyaaryahan aan la loodin karin. Hadda Arsenal waxay ku abaalmariyeen qandaraas kordhin iyo mushaarka in loo badiyo si looga ceshto naadiga Real Madrid. Yarkan qandaraaskiisii 2 sano keer udhineed, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirtay kooxda Los Blancos oo isdhahayeen ka faa'iideysta kuna guuleysta loolanka loogu jiro, balse markii la arkay horumarka ballaaran uu sameynaya Arsenal, isla markiiba waxay qaadan tilaabo deg deg ah, qandaraaskiisa waa loo dheereeyay one year, weliba hal sana markii laga reebo hadda xagaagan la guda galay, hal sana qandaraaska dhinaa sida rasmiga marka hore laga warqabo, laakiin hadda 5 sano kala dheeraad ayuu seexay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 39 kulan ciyaar wiilkan garabka bidix ka dheh, left back eh. What a season uu qaatay, brilliant season ayuu qaatay. Sidoo kale xitaa xulka Ingiriiska loogu yaray, waan ka warqabnaa. Bishii Maarso gool ayuu shabaqa gaarsiiyey kulan Albania ee wajaheen, asigoo noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da-da yar ee kulankiisa waa saddexdii libaax lagu soo bilaabo shabaqa gaaro. Haddana saddex kulan oo Ingiriiska usii ciyaaray. Toddobaadkan ciwaanada wiilkan uu sameynaya waxay tahay PFA Young Player of the Year ayuu qeyb ka noqday ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta la siiyo laacibka sanadlaha PFA, xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska ugu wanaagsan da-dooda ka hoos 23-ka sano. Wuxuu la tartami doonaa Ethan Nwaneri isku koox yihiin, Morgan Rogers, Liam Delap, Dean Huijsen iyo Milos Kerkez ayuu la tartami doonaa sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleeto wararka dheeraadka ciyaaryahankan laga soo daabacay waxaa qeybkii Arsenal mushaaraadkan u kordhiyeen, inkastoo hadda aan la sheegin, undisclosed ay tahay lacagta inta uu qaadan doono, laakiin contractigiisa hadda wuxuu gaarsiiyaa le saaxiib yaal ilaa 2030 sida u badan tahay. Gabriel Magalhaes dhawaan qandaraas kordhin sameeyey, 2029 seexay. Thomas Partey contractiga in loo kordhiya waa lagu guuldareystay, laakiin Lewis Skelly qandaraaska in loo kordhiya lagu guuleystay dhammaan sida warbaahinada caalamka ee daabacay. Marka Arsenal wiil tayo wanaagsan, hogaamiye dhab ah ayay ku guuleystay inay ceshtaan oo aan kooxooda ka tegayn sida hadda muuqato oo warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Skelly markaa nasiib wacanaan leenahay. Markaan saaxiib yaal waxaan soo qaadanaynaa Marc Andre ter Stegen waa inuu iska tagaa, sababto ee Barcelona waxay soo qaateen Joan Garcia, goolhaye dab iyo holace, 24 jira, goosha qaban karaa, 25 milyan euro laga soo qaatay kooxda Espanyol. Szczesny asigana waxaa la siiyey qandaraas kordhin. Saa darteed majaalada caanka Goal.com waxay daabacaysaa Ter Stegen iyo macalinkiisa Hansi Flick waxay wada yeesheen kulan oo foolkafool ah, kulankaas oo mustaqbalka ciyaaryahankan looga hadlay. Waxaa muuqata Flick waxba inuusan ka qaban karin, laakiin rugcadaagan wuxuu u sheegay keliya laba mid inay tahay: inuu joogo, booskiisa u dagaalamo. Taas hadduu sameynaya maamulkan ka yeelay, maamulka waxay leeyihin ma joogayo kooxdaha, mushaaraadka waa in dhintaa, sababtoo ninkan 15 milyan oo euro ay ka badan mushaaraad ayuu ka qaataa. Sidaa darteed marka Football Spania dhankooda waxay daabacaysaa 33 jirkan laba mid keliya u furan: naadiga ka tag, koox raadso. Haddii aadan rabin oo bixaynin oo inaad joogto rabtidna, mushaaraadka dabcan waa la dhimaa, qandaraaska ha lagu laabto. Taas oo marka Marc Andre ter Stegen uu diidan yahay. 11 sano ayuu jooga garoonka caanka ee Catalaanka ah, Marnaba ma uusan isdhin xaaladana kugu dhaceyso. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaada, asigoo goolayaha koowaad ee kooxda ah, kabtanka ah, ayaa dhaawac soo gaaray bishii Octoobar, taas oo keentay Barcelona in ugu dambeyntii raadsadaan goolayaal lagu magacaabo Szczesny. Szczesny lagu mooday xilli ciyaareedka gabagaba imaaday, kooxduna waxay ku guuleysteen horyaalkii iyo Copa del Rey. Hadda markaa Ter Stegen toosaa looga tashtay. Ninkan 422 kulan oo kooxda Barcelona u ciyaaray, 10-ka sano uu joogana guulo dahabi la gaaray. Wuxuu ka mid yahay marka goolahayaasha guuleysteen, laakiin wax walbaba waxaa dhamaad ay leeyihin. Waxaana muuqata end of an era, zamankii Marc Andre ter Stegen inuu soo dhamaaday. Ter Stegenna hadduu joogayo, sida ay maamulka dabcan ugu yeeshaan u qaadan doonaa. Midda koowaad waxay tahay mushaarka dhin, midda labaadna waxay tahay goolahayaha saddexaad noqon doontaa. Taas way ku adagtahay, sababta ninkan World Cup ku inuu Jarmalka hogaamiyo 2026, maadaama Manuel Neuer ciyaaraha ka fariisto. Halka fursad uu haysto tartan caalami ah Jarmalka World Cup uu geyn karo, wuxuu ku geyn karaa marka inuu koox uu helo. Macalinka lagu magaca Hansi Flick uu la hadla ninkan, wuxuu u sheegay in xaaladda sida uu rabay aysan ahayn, naadigan uu isaga tago. Marka waxaan sugan doonaa hadduu kooxda joogo. Kolley Ter Stegen waxaa waaye World Cup Jarmal goosha kood uma qaban doono, keedkaas lagu galaya. Hadduu baxana intuu aadaa Galatasaray la xiriirina iyo kooxo kala duwan. Waxaan sugan doonaa marka sida ninkan mustaqbalkiisa uu ku xalin doono ama sida uu xaalkiisa uu noqon doono. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi kooxda Arsenal oo u gadan yahay sida warbaahinta caalamka ee daabacayaan, laakiin laga bilaabo bisha July wixii ka dambeeya imaan doonaa, sababta bishan June markay dhamaato xisaab xirka kooxaha xilli ciyaareedkooda ku ekaan doono 2024 2025 seasonkii ah. Xisaab xirkiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bisha June. Kadibna kooxda waxay rabaan Sociedad wixii ka dambeeya June July markii la guda galo inay Arsenal ka qaataan 52 milyan oo lacagta poundka ama 60 milyan oo euro, lacagtaas oo ay u noqon doonto lacag cusub oo u noqonayso new revenue, dakhli cusub oo soo gala xilli ciyaareedkan cusub, markaasna ay ku saxayaan nidaamka La Liga Spain ee one and one oo la rabo koox kasta inay hoggaansanto. Sidoo kale wararka dheeraadka waxay sheegayaan Zubimendi asaga xitaa waqti ayuu qaadana, mar raba inuu soo degdego. Wuxuu ku jiraa xilligiisii xagaaga iyo fasaxuu ku jiraa, Arsenalna wuu la ballamay. Saa darteed markii laga gudbo 1-da July wixii ka dambeeya ayuu ciyaaraankan kooxda imaan doonaa. 5 sano contract uu qalin ku dugaa. Waxaa intaas u dheer, saaxiibayaal, kooxda Arsenal iyo Real Sociedad xiriir wanaagsan ka dhexeeya, sababta Mikel Arteta kooxdan hore wuxuu kaga soo qaatay Mikel Merino oo xilli ciyaareedka hore 32 milyan lacagta poundka ay kaga soo qaateen. Xitaa waxay amaha ku siiyeen Kieran Tierney sida aan ka warqabnay. Marka Arteta hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Sociedad, meeshaas marka waa gurigiisa waaye. Xiriirka wanaagsan ee kala dhexyaa keenaysa ciyaaryahaankii madaxa soo qaadaba Sociedad inuu kasoo gato, ayagana wuxuu ugu daneynaa lacag fiican ayuu siinayaa. Zubimendi waa Euro winner, wuxuu qayb ka ciyaartooydii Isbaanishka Euro 2024 u ciyaarayeen ee kula guuleystay. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan xulkiisa Isbaanishka positionka uu ku leeyahay uu sii adkaysto. Xidigan tayada wanaagsanne wuxuu dabcan dalab xitaa keenay dhankaas marka la fiirsho kooxda Real Madrid, oo Xabi Alonso macalinkiisii ahaan jiray kooxda Sociedad B ku maamuli jiray ayaa dhahay halkan igula soo biray. Dhagaha ayuu ka furaystay, keliya wuxuu doorbiday dalabka horyaalla ee Arsenal inuu ka faa'iideysto. Markuu imaado garoonka Anfieldne 5 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo ee rasmiga ah. Aan sii wadno sheekooyinka transferkii. Wararka dabcan trendinga sameynaya waxaa qayb ka ah Tottenham Hotspur markaan waxay doonteen Antoine Semenyo, kaasoo u ciyaara kooxda Bournemouth, xilli ciyaareed brilliant iyo qaata Ghaneeskan garbaha ka duulo. Spurs marka hore number one target waxaa waa ciyaaraanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, laakiin Mbeumo kooxdiisii Bournemouth oo aan iraahday kooxdiisa Brentford oo duldhigeen 70 milyan oo pound iyo asagoo xiiseynaya kooxda Manchester United, ma rabaan Spurs in waqti ka lumo. Saa darteed macalin Thomas Frank maamulka waxay dhaheen Mbeumo inay helno waa adagtahay, bedel kala dalbo. Fartan wuxuu ku fiiqeeyay ninka lagu magacaabo ninka Antoine Semenyo. Semenyo asna kama liitay, isla 70 milyan oo pound ay duldhigeen kooxda Bournemouth. Bournemouth means business waa ciyaaryahankii laga soo doonto waa gadayaan, laakiin ayagana lacag fara badan ayay duldhigeen. Sida hadda lasoo daabacayo, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Antoine Semenyo ma diidayo inuu ku biiro Spurs, maadaama uu arko horumar kale ama tilaabo kale uu qaadayo. 70 milyan oo pound waxay u dhigmataa lacag gaarayso 94 milyan oo lacagta euro ee sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs macalinkeeda Thomas Frank ciyaartooyda ka mid yihiin Timo Werner, Richarlison iyo kuwaas uma baahna, wuxuu rabaa inuu ka takhaluso, kadibna isbedel uu sameeyo dhanka weerarka. Antoine Semenyone kooxdan waxay dabcan ku rabaan inay kusoo qaataan almost 50 milyan oo pound. Dalabka ay rabaan iyo lacagta dabcan ee duldhigta Bournemouth kafi kala dheer, waa farqi 20 milyan oo pound u dhexeeyo. Sidoo kaletana Antoine Semenyo wuxuu ka dambeeyaa kooxdiisa, ma hadlayo. Haddii ay lacagta ay ku rabeen ku helaan wuu baxa, haddii lagu waayna waxay u badantay inuu isla sii joogi doono kooxda Cherrieska iyo garoonkooda Vitality Stadium inuu kasii wadan doono bandhigiisa, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican dhankaas iyo kooxda Bournemouth sida aan ka warqabno. Marka waxaan soo qaadanayna Harvey Elliott fadhi uma yaala, sababta wiilkan iyadoo Maxamed Saalax uu joogo keliya ayuu boos lahay. Haddana Florian Wirtz lagu soo daray. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu dalbanaa in laiska fasaxo. Liverpool Football Club waxay duldhigeen Lacag gaarayso 40 milyan oo pound si Harvey Elliott ay u kaashaan. Haddana waxaa le, saaxiibyaal, qaar kamid ah kooxaha Premier League baada goob ugu jiraan 22 jirkan tayada wanaagsan. Number one target waxaa ka dhiganaysa kooxda Brighton xidigan tayada wanaagsan. Inkastoo Anfield uu jecel yahay, haddana Anfield waa jecel ma soconayso, sababta ee sanad kasta wuxuu ku jiraa keed. Jurgen Klopp wiilkan dabcan soo barbaariyay xilligii laga soo qaatay isagoo aad u yar, 16 jir meelahaas, kooxda Fulham. Horumar ballaaran uu sameeyey. Wuxuu ahaa back up player xilligii Klopp uu joogay Elliott ciyaar jiray, laakiin hadda baryahan wuxuu noqday xidig eeba ku adagtay in gudaha garoonka la keeno. Marka Brighton oo u baahan ciyaaryahan tayo wanaagsan, attacking styleka ninkan rabaan, waxay u badantay Mark O'Reilly oo Matt O'Riley ka tagaya kooxda kubadda cagta Napoli aaday booskiis inay gelin doonaan. Marka xidigan tayada wanaagsan asigoo 16 jir ah ayay Liverpool soo qaateen. Weliba 16 sano iyo 174 maalmood ayuu jiray markay Fulham kasoo qaadanayeen. High profile signing ayuu ahay, laakiin sida uu rabay u noqon waasay. Ilaa hadda kooxda wuxuu u saftay 147 kulan sida Liverpool u diiwaan gashan. Inkastoo waxaa leedahay daawadayaasha madax xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad uu ciyaaray 28 kulan, laakiin wixii kii ka horreeyay 53 kulan uu ciyaaray. Xilligii Klopp uu joogay ayuu position koowaad kooxda ku lahay, laakiin Slot ugu imaadaba keed badan uu galshay. Haddana Florian Wirtz imaaday, xidiga kale Liverpool soo wataan. Waxaa leeyahay marka haddii uu rabo koobka adduunka 2026 inuu Ingiriiska u raaco, waxaa qasab inuu isaga tago garoonka Anfield oo meel kale mustaqbalkiisa uu noqdo. Haddana waxaa baadigoob ugu jirta, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo ee naadiga lagu magacaabo Brighton. Xitaa kooxdiisa hore Fulham ayaa kamid iyo kooxo kale oo qalqaali ugu jiraan sida lasoo daabacayo. Waa soo laabanaa, saaxiibayaal. Kadib waxaan soo qaadanaa Paris Saint-Germain difaaca dabcan kooxda Bournemouth Anthony Illia Zabarnyi qaadan rabaan iyo warar kaleeto. Saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain waxay u baahan tahay difaaca center back dhexe si ay kooxdan awoodeeda hoos aysan ugu dhicin, sababta ninka marka la fiirsho Marquinhos, Willian Pacho kaliya kooxdan inta badan ku moodeysay. Presnel Kimpembe sida hore ma aan. Haddana waxay lacag adag u quureen ciyaaryahanka lagu magacaabo Illia Zabarnyi oo u ciyaara kooxda Bournemouth, sidoo kaleetana dabcan Ukraine. 60 milyan oo euro ay ku qaadanaya iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaa. Zabarnyi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Bournemouth xilli ciyaareedkan kusoo hanan qaadeen. Waxba yaa loo cabsan Bournemouth ee ciyaartooyda u gaday haddii la dhaho, waxaas ma jiraan, sababta ee Huijsen ay ka gadeen saan ka warqabno kooxda Real Madrid 50 milyan, 60 milyan euro ay ka qaateen. Liverpool waxaa laga gaday Milos Kerkez, 50 milyan oo euro ay ka qaateen. Hadda ninkan 65 milyan oo euro ayaa looga gadanaa. Zabarnyi 70 milyan ay ku rabaan. Lacagtaasay aruursanayaan. Macalinka Andoni Iraola wuxuu keensan karo keensanaa. Naadigan waxaa waa business u samaysan tahay, weliba waxay ka mid yihiin kooxaha Premier League haatan faa'iidada waalida ka sameynayaan ciyaartooyda ay gadayaan. Illia Zabarnyi markaan usoo laaban, ciyaaryahankan wuxuu sameynaa horumaran innaba caadi ahayn. Wuxuu ka mid ahaa xidigihii Premier League xilli ciyaareedka hore kuwooda lagu daawasho badnaa markii la fiirsho horumarka Bournemouth uu ka sameynayay. Inkastoo Dean Huijsen ciwaanku ka qaadanaya, laakiin wuxuu ahaa geesi aan loo haysin. L'Equipe waxay daawacaysaa wadaxaajoodka haatan waa gabagabo, kooxda Champions League ku guuleystana Zabarnyi soo qaadan doonaa, ayadoo seasonka cusubna u noqon doona difaac tayo wanaagsan oo kooxdan buuxin karo. Marquinhos waa 31 jir, da'daa sii hayso. Willian Pacho waxaa leeyahay Marquinhos kaliya kooxda iskuma haleyn karto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain qorshahooda wuxuu yahay xilli ciyaareedka dambe Champions League inay difaacdaan iyo sidoo kale horyaalka Faransiiska. Si marka taas loo sameeyo, macquul maahan kooxdii seasonkan ciyaarto koob walba qaad in lasoo celsho. Waxaa qasab isbedelo in la sameeyo. Marka waxaan sugan doonaa processka ku qaadanaysa kooxda Paris Saint-Germain Illia Zabarnyi oo kamid ah difaacyada ugu bandhiga fiican ee EPL. Inkastoo Bournemouth hubka laga dhigay, haddana waxaas problem uma aragto kooxdan. Waxaa waaye businesskeeda ka muhiimsan iyo keenista ciyaartooyda ay keensanayaan sida lasoo daabacayo. Waa hadalhaynta kale kubadda cagta jirto. Waxaan sugan doonaa marka Bournemouth iyo isbedelada ay sameyn doonto, marba haddii kana ay ku dareen ciyaartooyda ay fasaxayaan.
Kooxdan waxaa waaye naadi naxaya maba ahanba, lacagta keliya u daran sida muuqato. Qorshahoodana wuxuu yahay keliya inay soo qaataan lacago ilaa iyo dabcan inta ay ka faa'iidi karaan ciyaartooyda. Markan waxaan soo qaadanaynaa kooxda FC Bayern Munich. Waxay u baahan ciyaaryahan garab ka ciyaari karo, Nico Williams ay heli waayeen, kuwo kale options badan Florian Wirtz heli waayeen. Markaan laakiin Cody Gakpo ayaa duulaan ku yihiin, kaasoo Liverpool u ciyaaray. Inkastoo mabda'iyan Liverpool aysan rabin inay kaashaan Cody Gakpo, haddana ciyaaryahanka Hollandeeska wuxuu ka fiirinayaa projectiga Bayern Munich boos joogta ma ku yeelan kartaa. Kingsley Coman, Serge Gnabry, Leroy Sané, Thomas Muller, afartaas Bayern mustaqbalku male. Weliba Sane waaba tashtay, Galatasaray ku bire. Muller tartankan kala World Cup markuu dhameysto baxa. Gnabry iyo Coman wax qandaraas kordhin kala hadlaya male. Saa darteed marka Cody Gakpo wuxuu aaminsan yahay hadduu dhankaas iyo Bayern ku biiro inuu boos joogta heli karo, asiga iyo Michael Olise iyo Harry Kane noqon karaan new weerar cusub ama formation cusub oo dhanka weerarka ah. Si kastaba ahaatee, Arne Slot ciyaaryahankan kama maarmo, inkastoo xilli ciyaareedkii hore Liverpool wacdaro uu ka dhigay ninka lagu magacaabo Cody Gakpo, qeybaha dambe dhaawaca gaaray, taasoo keentay in la fariisiyo. Haatan shabakada caanka Goal.com waxay daabaceysaa Gakpo waxay Liverpool aaminsantay inuusan ka tegeenin, inkastoo Bayern ay diyaarin dalab gaaraya ilaa iyo 60 milyan oo lacagta euro ah. Haddii 60-kaas milyan laga aqbali, waxay noqon doontaa inay culeys ku noqonayso. Sidoo kale kooxda Bayern waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Takefusa Kubo oo Real Sociedad u ciyaaro iyo Rafael Leao oo ka tirsan naadiga AC Milan, taas oo la fahmaya sida ay baahi ugu qabto kooxda Kompany uu hogaamiyay inay helaan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Vincent Kompany kooxdiisa hore xilli ciyaareedkan waxay ku guuleysteen Bundesliga Jarmalka saan ka warqabno, laakiin seasonka cusub waxaa laga rabaa UEFA Champions League inuu baacsado. Cody Gakpo qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay 2028. Sidoo kale tan xidigan PSV Eindhoven hore ugu ciyaari jireen. Liverpool xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya waxaa ka mid ah inay joogaan Van Dijk iyo Mohamed Salah, Gravenberch, macalinka Hollandees Frimpong hadda imaaday. Waxaa leeyahay marka Liverpool wuxuu ku haystaa isfahanan caadi ahayn. Marka Bayern meesha ay ka abaareen meel adag waaye, balse waxaan sugan doonaa hadday u suuragelayso inay gacanta ku dhigaan. Waa sheekooyinka trending sameynaa transferka aan soo qaadan akhyaareen. Markaan kooxda Arsenal si layaab leh waxay u dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke, sida shabakada Sky Sport ee daabacaysa. Chelsea waxay ku dareen ciyaartooyda fasaxaya Madueke mana u baahna, waxay soo wataan ciyaartooy kale oo garbaha ka ciyaari karaan oo ka tayo fiican kana akhlaaq fiican. Madueke waxaa lagu haystaa maalin dhaweed markii Club World Cup la ciyaaray kulankii kuwaad ee kooxda badiyanba inuu club iyo howlo kale iska aada, asoo haweeney waqti la qaadanaya iska baashaalaya sawira laga soo bandhigay, taasoo Blues aad ay kaga dabcan caroodeen ama kaga xanaaqeen. Arsenal ceebtooda ma ahan ee waa caadadooda ciyaartooy inay Chelsea ka doontaan. Meeqay kasoo qaateen waa ka warqabnaa. Waxaa kamid ah Luiz oo kaleeto, goolhayihii Peter Cech, waxaa kaloo imaada Willian. Dhawaanahan xataa waxay qaateen, saan ka warqabno, Kai Havertz, Jorginho. Sidoo kale markii la fiirsho waxay ka qaateen Raheem Sterling oo flop ku noqday. Inta badan Arsenal waxay Chelsea kasoo qaateen qashin la wada ahay, markii hal iyo laba laga reebo maahan wax faa'iido lahayn male. Hadda Noni Madueke ayuu dabcan Mikel Arteta doonaya gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaryahan garbaha ka duuli karo tayo wanaagsan. Dhinaca kale shabakada caanka ee Telegraph waxay daabacaysaa warbixin dheeraad ku aadane in macalin Enzo Maresca uusan hor istaagin ciyaaryahankan haddii la fasaxayo. Waan ka warqabnaa xiddigan tayada wanaagsan in garoonka Stamford Bridge uu waqti fiican ku qaadanayo. Xilli ciyaareedka hore markii la fiirsho bandhigiisa ma uusan xumeen, inkastoo waagii PSV Eindhoven uu joogay uu aad u fiicnaa. Hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal 11 gool ay shabaqa gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Performancegiisana waxay keentay in xulka Ingiriiska loogu yeero, sidoo kaletana kooxda Blues uu ka caawiyo inay usoo baxaan tartanka UEFA Champions League booska afraad ay ku dhamaystaan. Haddaba waxaan sugan doonaa ciyaare ciyaaryahankan dalabka Arsenal u direys intuu la ekaan doono. Mabda'iyan waxaa leeyahay Gunners ciyaaryahankan haddii ay rabaan inay qaataan waa inay diyaariyaan markii ugu yartay 50 milyan oo lacagta euro ah. Waxayna u baahan yihiin kooxda Arsenal ciyaaryahan backup u noqon kara Bukayo Saka. Marmarka qaar Saka hadduu dhaawacmo, Noni Madueke ayaa dabcan tartan la geli kara ama positionkiisa buuxin kara. Marka Arsenal waa kanahay, marka maanta Madueke baad goob ugu jirtiin. Waxaa laleeyahay marka Chelsea kan waaba ka maarmaan, sababtoo ay Pedro Neto haystaan bandhig fiican sameynayo. William Estevao kooxda kusoo bilaya Club World Cup markuu dhamaado adiga le waa le. Marka Madueke tababa weyn isxaliyaa, haddana wuxuu isku xalin doonaa dhankaas inuu ku biiro saaxiibayaal naadiga lagu magacaabo sida hadalhaynta ee tahay dabcan dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida lasoo daabacayo. Markaan waxaan soo qaadanaa goolayaha lagu magacaabo Onana ayaa warbaahinta Ingiriiska daabaceen sida majaalada caanka ee Goal.com oo kale dhankaas iyo kooxda Monaco dalab inuu ka helay, kadib markii naadiga Manchester United Emiliano Martinez ee baadigoob u galeen iyo goolayaha kooxda Atalanta goosh ugu jiro. Si kastaba ahaato, Onana waxaa le mustaqbalkiisa waxay ku xiran tahay go-aanka asiga uu qaadan doono. Sidoo kale wararka ugu dambeeya haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayan waxay tahay in Onana uusan ku biirayn kooxda kubadda cagta ee Monaco. Sidoo kale tana weli mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford u war Onana meesha ka carar, meesha mustaqbalku uma yaale. Manchester United Ku gaadi doonaan sidii Onana sida loo gaayo David De Gea oo kale, oo xilli ciyaareedka markuu dhammaan rabaa adiga waxaa la keenay ninka lagu magacaabo Onana. Kadibna waxaan ka warqabnaa inay dhacday in dabcan goolayaha tayada wanaagsan De Gea meesha laga tuuro, Onana uu la wareegay. Haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Onana weli mustaqbal ayuu ku leeyahay kooxda Manchester United, sida uu soo daabacay. Inkastoo kooxda Monaco dhismo ballaaran ee wado dhawaanaan ee doonaysa inay ciyaartoy soo qaadato, haddana waxaa le wax wada xaajood oo labada kooxood u dhexeeya ma jirto. Sidoo kale tana sheekooyin kale Onana mustaqbalkiisa ku aadan waxaa qayb ka ah dhinaca markii la fiirsho koox qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan. Waxaa jirta marka xagaa dabcan ciyaaryahankan mustaqbalkiisa la hubin ayaa jira. Daawadayaasha badan, waxaan sugan doonaa marka Onana mustaqbalkiisa sida uu noqonayo. Inkastoo hadda Fabrizio Romano uu beeninayo in kooxda Monaco wada xaajood uu la galay, haddana wararka gossipka ayay qayb ka ahayd. Manchester United hadday helaan Emiliano Martinez, waxaa sida ala leeyahay goolahayo dhammaystiran heleen, kaasoo in badan caawin kara. Marka aan suganabo hadalhaynta kasoo baxaysa iyo sheekooyin kale ee haatan jiraan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanayna ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal iyo asiga jaqay ku tahay, wuxuu rabaa mushaar kordhin, waxaana laga yaabaa inuu kooxda ka tago, sida haatan shabakada caanka Goal.com ee daabacaysa. Ilaa waxaa loo raadinaya Madueke, waxay tahaba Martinelli inuu baxaa macquula. Martinelli wuxuu kamid yahay ciyaartoyda Arsenal ugu bandhiga fiican, inkastoo khasaarihiisa ay badan tahay, laakiin waxaa waaye waa ciyaaryahan reliable la isku haleyn karo. Hadda serious dhabta shaki weyn ku jira mustaqbalkiisa, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu rabaa in loo jebiyo structureka nidaamka mushaaraadka Arsenal ee baxshaan, oo uu qayb ka noqdo ciyaartoyda kooxda ugu mushaarka badan, ragga 200, 300 oo kun la siiyo. Laakiin waxaa The Times waxay daabacaysaa way adag tahay in ciyaaryahankan mushaaraadka hadda uu Arsenal ka raba inuu ka helo. Xidigan tayada wanaagsan Arsenal hadduu ka tagay, waxay ku dalban doonaan 50 milyan lacagta poundka ah ama 67 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Arsenal wuxuu ku egyahay 2027. Ma jirtaa kooxa baadi goob ugu jiraan? Waxaa lasoo qaatay kooxda Bayer Leverkusen oo kale. Sidoo kale waxaa le FC Bayern Munich garab u baahna qalqaale ugu jirto dhinacaas, iyo xitaa waxaa le marka la fiirsho Paris Saint-Germain il gaaray kuwan haddii uu ka tago Bradley Barcola. Ciyaaryahankan waxaa le wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda haatan ugu mushaarka yar. Sidoo kale tan waxaa le Alexander Zinchenko, Reiss Nelson oo kale ayaa waxay qaataan isbuucii 100,000 oo lacagta poundka ah, halka waxaa le Jakub Kiwior, Fabio Vieira iyo Albert Sambi Lokonga iyo kuwaasna suuqa lasoo dhigay. Laakiin Martinelli waxaa le mushaar badan oo nafle kooxda kama qaato. Marka hadduu Martinelli iswaawaalo, waxaa waa qasab ay noqon doonta inay kooxda Arsenal kaashaan. Laakiin waxaan isleeyahay still Arteta oo kooxda joogo way adagtahay isleeyahay in kooxda uu ka tago xidigan tayada wanaagsan, maadaama Arteta uu ka dhigay ciyaaryahan tayo wanaagsan, kooxdana boos joogto ku leh, si fiican ugu ciyaari karo. Martinelli wuxuu kamid yahay xidigaha Arsenal toddobaad kasta dabcan joogto ugu ciyaara hadduu caafimaad qabo, inkastoo marmarka qaar la fariisiyo, waa markii dabcan laga doorbido ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Trossard, laakiin si joogta ayuu ugu ciyaaraa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay, daawadayaal, wuxuu rabaa hadda mushaaraadka in loo badiyo, sidoo kale tan uu qayb ka noqdo xidigaha kooxda ugu mushaarka badan, inkastoo weli mushaar fara badan uusan kooxda ka qaadan, uu kamid yahay ciyaartoyda ugu mushaarka yar. Waxaan suganaa waxay tahay marka tilaabada uu qaadayo iyo halka uu Gabriel Martinelli qaban doono, inkastoo aan isleeyahay dhankayga aragti ahaan ninkan ma baxayaan qaban mabda'iyan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kulamo kala duwan ayaa caawa Club World Cup laga ciyaaraya. Waqti ahaana marka dabcan aan isla eegno, waxaa kamid ah ciyaaraha la dheelayo kaleeto Group E, Inter Milan, Urawa Red Diamond. Kulankan wuxuu bilaabanayaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka markii la fiiriyo Mamelodi Sundowns iyo sidoo kale dabcan kooxda Dortmund kulankooda uu bilaaban doono 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiraan ciyaaro kale oo saq dhexe la ciyaari doono. Kulamadaasna waxaa kamid ah markii aan sii fiirino isla gruubyada kaleeto, dabcan Inter Milan hadday xilliga hore ciyaaraan, kooxaha gruupka Fluminense kale ka dambeeyaan late time ka ciyaari doonaan. Waxaa kamid ah markaan soo qaadano kooxda Fluminense, kulanka ciyaaraan waxay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Ulsan Hyundai. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 1da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka markii la fiirsho kooxda River Plate ee la ciyaari doona naadiga Monteiro, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 4ta habeenimo ama dabcan 10 saac habeenimo bilaaban doontaa xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Akhyaare, barnaamijkeeni footballna kusoo qaadano qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.